Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada neefta ama dhuusada urka badan oo qofka ka timaado, iyo midda dhawaaqa leh ama midda aan uraynin. Riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: qaala Alkirmani, Kirmani wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu axdatha riixan, asoo neef ka timid, fain kaana calayhi axadun, haddii dushiisa ballan ay ahaato, aw nadrun ama shardi, aw yamiinun ama dhaar, fainahu yankuthu dalika, wuxuu burinayaa arrintaas. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo neef ay ka timid, haddii qofkaas ballan uu dad la galay, ama hadduu nadar sameeyey, ama hadduu dhaartay, qofkaas wuxuu burinayaa ballanta ama nadarka ama dhaarta. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu axdatha riixan, asoo neef ay ka timid, fii firaashihi maca zawjatihi, asoo gogoshiisa ku jiifo oo la jiifo xaaskiisa, fainahu yakhruju baynahu wa baynaha kalaam, dhexdooda waxaa kasoo baxayo hadal. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii riya ku arko asoo neef ay ka timid, wuxuuna jiifaa gogoshiisa, wuxuu la jiifaa xaaskiisa, wuxuu leeyahay qofkaas hadal ayaa ka fakanaya, yacni hadal oo sir ah oo isaga iyo xaaskiisa ka dhexeeyo ayaa laga yaabaa inuu ka fakado. Fain kaana lahu sawtun, haddii yani neeftaas ay cod leedahay, kaana aqwaa, yani hadalkaas wuxuu noqonayaa mid xoog leh, yani mid dad badan ay maqli doonaan oo laga yaabo inuu noqdo fadeexo. Waqiila, waxaa la yidhi, ru'ya ixdaathi ariixi, yani riyada neefta qofka ka imaanayso, sawaaun kaana lahaa sawtun, cod ha wadato, aw riixun ama yani ur, aw lam yakun ama iyaysan wadanin, tu'awal, waxaa lagu fasirayaa calaa arbacati awjuh, afar tafsiir. Yani meeshan wuxuu leeyahay yani qofka wixii ka soo baxo oo neef ah, yani hadduu leeyahay shaygaas cod ama hadduusan lahaynba, waxaa lagu fasiraya uu leeyahay afar tafsiir: fadiixa, fadeexo, ceeb, wa farax iyo farxad, wa raaxa iyo raaxa, wa kalaam suu iyo hadal xun. Yani wuxuu leeyahay neefta waxaa lagu fasiri karaa mararka qaar fadeexo, mararka qaarna farxad, marna raaxo, marna hadal xun. Yani qofku markay neef ka timaado mararka qaar wuu nafisaa, yani marka dalaalooyinkaas ayaa laga qaadan karaa ayuu leeyahay. Dabcan markaas waxaa loo fiirinayaa xaaladda qofka riyada arkaya, maxaa yeelay kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramzi, laakiin markii riyada si khaas ah loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa. Wallahu aclamu bisawaab, Ilaahay ayaa og yacni sida saxa ah ayuu leeyahay.